Gogoldhaafka la sheego ma ahan mid ku salaysan wiilkii ama gabadhii inay inta meel ku kulmaan ee waxyaabo zine ay ku dhacaan. Gogoldhaafka waxaa ka mide in gabadhii ay la haasaawdo qofka ajnabi ah ama ay kula kulanto meel cidle ah. Gogoldhaafkii waxaa ka mide wiilkii iyo gabadhii inay lambar kala qaataan. Gogoldhaafkii waxaa ka mide gabadhii marwada ahayd in ay sawirka ninkeeda baraha bulshada ay ku faafiso. Gogoldhaafka waxaa ka mid ah marwadii la qabay sawirkeeda inuu baraha bulshada imaado. Gogoldhaafkii waxaa ka mid ah marwadii la qabay oo xaajigeedii ayada Ilaahay calaf iskugu daray oo guri ay lahaayeen ay dhaqanayeen in ay ayadoo la arko baraha bulshada iyadoo qaaban, iyadoo kaniikinayso in la arko. Gogoldhaafkii waxaa ka mid ah in gabadhii ayadoo iyo ninkeedoo wada socdo ama cafeteria joogo ama maqaayad joogo wax wada cunayaan inay issoo sawiraan ay baraha bulshada soo dhigaan. Gogoldhaafka wuu siyaabo badan yahay. Fadlan haddii aad tahay gabar ama wiil, fadlan haddii aad rabto inaad gabar la haasaawdo ama xiriir aad la samayso aad rabto, fadlan gurigoodii ugu tag, meel banaane fadhiista, wada sheekaysta oo haasaaba oo isfahma, kala dhammaysta, waalidka la xiriira, guurkiina saas ku aqalgala. Guurka saas ku dhismayna wuxuu noqonaa 100% mid caafimaad iyo cimri iyo baraare iyo barwaaqo iyo barako ku dhisan. Wixii kasoo hara waa haasaabo qaldan, waana waddo qaldan oo loo maray. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir, haddii horena la joogtaan, aad u mahadsan tahay.